Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan aada u salaamayaa Macalin Axmed Dirir oo maanta nagu soo booqday magaalada madaxda gobolka Saraar ee Caynabo. Mar labaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Saraar, aada iyo aad ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Marka xigta waxaan aada u salaamayaa guud ahaan ardayda wax ka barata Aflax Academy meel kastoo ay caalamka ka joogaan iyo meel kastoo ay daafaha dunida ka nool yihiin, iyagana aada iyo aad baan u salaamayaa. Intaa haddaan ka yimaado, magacaygu marka ugu horeysa waxa weeye Cabdirashiid Xasan Jaamac oo markaasi dhigta akademiyadan Aflax Academy, kana barta markaasi multimediaha barta, gaar ahaan graphic designka iyo video editingka ka barta. Run ahaan tii haddaan ka hadlo faa'iidooyinka muhimka ah ee aan markaasi markii hore aanan aqoon iminkaan bartay, aan ka bartay Aflax Academy, aan ka bartay, waa faa'iidooyin aad iyo aad aan loo soo koobi karin weeye. Insha Allah aan rajeyn doono inaanu sii barano koorasyo kaloo ka gedisan na aan insha Allah ku rajo weynahay inaan kasii barto ama aan kasii qaato Aflax Academy. Marka dhalinyarada gobolka Saraarna waxaan ugu baaqayaa inta dhigata maahane intooda kalena inay Aflax Academy ay kusoo biiraan oo markaasi ay ka faa'iidaystaan cilmiga ay bixinaysa ee online-ka lagu bixinayo. Markaa gurigoodii iyagoo jooga ay baranayaan, iyagana ay kusoo biiraan baan kula talin lahaa dhalinyarada kale eenu asxaabta nahay ee gobolka igula sugan, iyagana intaasaan markaasi kula talinaya. Markaa koley waa macalinkuna waa safar, safarkuna soo gaaban yahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.